Professor Khaliif Bile Maxamuud oo muddo badan kasoo shaqeynaya horumarinta arrimaha caafimaadka, islamarkaana door muuqda kasoo qaatay hirgelinta hindisihii hirgalay ee Marwo Caafimaad, kaas oo uu keenay dalka gaar ahaan Puntland, ayaa lagu maamuusay habeennimadii xalay ahayd magaalada Boosaaso, isagoona la guddoonsiiyey bilad sharaf howlkarnimo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel oo ay weheliyaan qaar ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal iyo bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari ayaa ka qayb galay munaasabadda bilad sharafka howlkarnimo lagu guddoonsiinayey Professor Khaliif Bile Maxamuud. Munaasabadda ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dadaaladii iyo doorkii firfircoonaa uu ku bixiyey in Puntland la keeno hindisahan Marwo Caafimaad iyo talooyinkii wax ku oolka ahaa ee uu ku biiriyey horumarinta baahiyaha caafimaadka Puntland. Bahda gobolka Bari ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa dhiirigelin isugu jirta abaalmarino iyo bilad sharaf guddoonsiiyey aqoon-yahan Professor Khaliif Bile Maxamuud. Madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Bari ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Johra Muuse iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland gobolka Bari Siciid Maxamed Waraabe ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waa ogtihiin Professor Khaliif Bile barnaamijkan muxuu ahaayey Marwo Caafimaad inuu waddanka inoo keenay muddo haddeer 15 sano ay ka joogto. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad saameyn ina ku yeeshay, faa'iido aan ka helnay.
Professor Khaliif Bile qof aynu hadda isu sharaxayna maaha, waa aqoon-yahan dalkan waqti dheer ka soo shaqeeyey, waa nin ummaddan wax badan u soo qabtay, waa hal abuure ka mid a hal abuurayaasha dunida ee maanta oo barnaamijka halkan lagaga sheekeynayay oo Marwo Caafimaad la yidhaahdo dunida ku soo kordhiyey, isla markaana uu noqday barnaamij success ah oo dunida ka hirgalay, isla markaana ugu dambayn Soomaaliya iyo waddankiisii hooye soo gaaray oo ka hirgalay, oo gobolkan hadda joogno oo ugu weyn gobollada Soomaaliya iyo guud ahaan Puntland ugu weyna barnaamijkaasi soo gaaray.
Dhankooda wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Caydiid Dir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda dowladda Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa ayaa sheegay.
Khaliif Bile ma aha Marwo Caafimaad keliya waxa uu qabtay, cilmiga caafimaadka wax badan buu kusoo siyaadiyey, researchyo badan buu qoray oo maanta arday badan oo laga yaabo caalamka joogta inay reference u yihiin, inteenna Soomaalida ayna u yaraysano sababto akhriska ayna ku yar. Sidaa darteed waa hanti sektarka caafimaadka Soomaaliya uu leeyahay.
Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay profesorka waa markii labaad aan la kulmo Garow aan kula kulannay Marwo Caafimaad inuu soo kordhiyo hindise isaga uu lahaa Bakistaan ka hirgalay inuu ahaa, Puntlandna muddo ka shaqaynayey. Runtii markii naloo sharaxayna barnaamijkaanu aad ugu bognay uu ahaa. Waa ugu mahad celinayaa barnaamijka profesorka.
Dhankiisa Professor Khaliif Bile Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay.
Runaantii muxuu ahaay waa maalin aniga muxuu ahaay si gaara aan u dareemayo. Tan iyo intii aan shirkan u imi oo wasiirku igu casumay, ii soo qoray warqad uu leeyahay waxaan doonayaa shirkaan ka soo qayb gashid oo kaalin ka geysatid, aad baan ugu farxay. Marka barnaamijkaas waxaan Puntland ka codsanaynaa, ka hari mayno, wadaynaa. Waxaan codsanaynaa in haddii aad madax tahay, aad wasiir tahay, aad tahay muxuu ahaay agaasimo tahay, aad aqoon-yahan tahay, aad tahay ganacsade tahay, markaad tagtid tuulada warayso dadkaaga. War ma idiin joogta gabadh muxuu ahaay barwo caafimaad ma haystaan? Ma haysano. Waxaad ogaataa halkaas in dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Inaan marka daboolo oo Puntland tuulo kasta u samayno marwo caafimaad. Gabadhaas waxay muxuu ahaay hawsha ay qabanayso muxuu ahaay 9-ka bilood gabadha uurka leedahay ma malay kartaa. Ugu dambeyntii waxaad ku jirtaa dagaal baa ku jirnaa baan Puntland ahay. Dagaalkaas waxa weeyaan waa dagaal muxuu ahaay ah life and death, life and death. Ma aha dagaal dan maaha, danaysi maaha, dagaal muxuu ahaay xarago maaha, waa geeri ama nolol. Leanna nimanka muxuu ahaay halkaa yimi iyaguna waxay waa nimanku inay noolaadaan ma rabaan. Bal qof dagaal ku jiro inuu noolaadaan rabin maxaad kula dagaalamaysaa? Marka in muxuu ahaay aynu u kacno oo gacanta caafimaad, oo caafimaadku wuxuu ka mid yahay qodobada ugu waaweyn oo lagu fulin karo muxuu ahaay dagaalka. Haddii muxuu ahaay qofkii muxuu ahaay dhaawacmay uu dhaqso u soo noqdo, 6 bilood ka bacdi dagaalkii buu hore ka geliyay.
Haddii muxuu ahaay qofkii muxuu ahaay awoodlii uu ka soo baxo meeshii oo hadhowto muxuu ahaay ay nabad noqoto, ku noqoshuu leeyahay. Marka dadka caafimaadka inuu noqdo qayb ka mid ah hubka dagaalka.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Siciid Jaamac Qorsheel ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Sidaa uu isagu bahasha talada u keenay ama adduunkaba ugu soo kordhiyey, oo ah shaqsigii soomaalinimada, macnaha aqoonta Soomaalidu dibadda ay ku leedahay iyo magaca sharafta ku leedahay ayuu kow ka yahay. Dhaxalreebna waa sameeyey, barnaamijkana kow ka ah. Waxaana annaga wakiil xagga wasaaradda nooga ah Salma Cismaan Guureya ka ah. Dadku mar haddii caawa loo yimi, odagu iska leeyahay inuu maaragtay aan ku soo dhoweyno wax yar haddana weyn oo qiimo leh, taasoo ka turjumaysa sida dadkiisu ay diyaarka ugu yihiin taariikh inay ka reebaan, ammaanaan oo la yidhaaho waa mahadsan tahay.
Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.